Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen aragtidooda ku aadan xirnaanshaha baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle ayaa kula kulmay magaalada Muqdisho, warbixintaana inooga soo diray halkaasi.
Xildhibaanaan ahay. Baarlamaanka markii la xirayo Soomaaliya, inaan baarlamaanka aan tagno oo naloogu sheegay si official baarlamaanka meesha loogu xiro.
Waa la sameynaya haddii Ilaahay.
Goormaa la sameynaya? Waa xirayaha baarlamaanka.
Fiiri, ma xirna baarlamaanka, baarlamaanka ma xirno, wuu ogyahay. Fiiri.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, haddana ka tirsan guddiga amniga ee baarlamaanka, iyo xildhibaan Sadiiq Warfaa oo qayb ka ah guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamijka falaqeynta siyaasadda dalka ee ka baxa telefishinka Somali Cable, ayaa ku kala aragti duwanaaday mar laysku soo hadal qaaday xirnaanshaha baarlamaanka. Dooda oo xildhibaanada u qaybinayay weriye Xasan Cadde ayaa xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu sheegay in iminka baarlamaanka uu xiran yahay oo weliba si aanan sharci ahayn loo xiray. Waxaa kaloo uu xildhibaanka carabka ku dhuftay in ay isku milan yihiin xukuumadda, baarlamaanka iyo hay-adihii garsoorka ee dalka.
Sanadkan 2017-ka waa ogyahay Sadiiq, saddex mar afar mar ka badan ma aanan fadhiisanin. Aawe shaqadiina loo soo xil saaray oo naloo soo doortay oo ummadda aan u haynay?
Yaa hortaagan?
Aawe korjoogtayntii aawe?
Yaa hortaagan?
Dee waxaa hortaagan, maxaa la yidhaahdaa, dadka hoggaanka u ah baarlamaanka. Waxay ahayd hadda 15-kii bishii Juun ayaa, 15-kii maaha, ka hor 15-kii Ramadaan, 15-ka bishii markay ahayd baa waxaa la yidhi fasax waxaan qaadanaynaa 2 usbuuca, waa soo noqonaynaa. Baarlamaanka in dib loo furay ahayd oo uu dhammaysto hal bil oo u harsanayd, markaas kadib 2 bilood oo fasax la qaato. Bishiina ma dhammaysan. Waxaan maqalnay waa la xiray baarlamaanka. Waa in yani procedure uu leeyahay, house rules baa jiro, in la yimaado oo si official loo xiro waay. Baarlamaanka lama xirin. Waxaa maqalnay
Marka la xiraayo sidee loo xiraa?
Aan ka baxa walaalow, waqtigaaga waa ku siiyey, fursadaan ku siiyey, fursadayda siiyey, ma ogtahay? Marka baarlamaanka waxaa loo xiraa waqtigiisa caadiga marka la gaaro baa 2 bilood oo fasax la qaataa. Termka waxaa waaye 4 bilood, 2 bilood, 4 bilood, 2 bilood oo recess ah. Labadii bilood oo la rabay inaan qaadano intaan soo noqono, 2 usbuuc oo xishka oo ka dhineed soonka ayaa fasax qaadanay. Labadaas bilood, labadaas wiigna waxaa la yidhi gadaala looga daraa, bisha noo harsanaydna waa dhammaystiraynaa. Micnaheedu waxay ahayd haddoo kaleeto ama July aakhirkeeda in baarlamaanka la xiro oo August la qaato. Laakiin hadda waxaa la xiray dee maba aanan shaqayninba sanadka dhan. Waa og tahay March waxaa bilowday iska qabsigii oo baarlamaanka. Guddoomiyihii waxaa la doortay May, 2 maalin aan shirnay. Waxaa soo galay Ramadaankii, waa la xiray. Yacni waxaan shaqayna ma laha, runaa fiicana. Marka baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorka inay isku milan yihiin qof kasta wax fahmaya waa ogyahay.
Ma laakiin maxaa ula jeedaa isku milan yihiin? Ma ayagaa wada shaqeeya?
Xasan, ta inaan ku jawaabo waay, brother.
Fiiri.
Cadaaladda
Fiiri, maya, waxaa waaye, fiiri,
Horta ha ka jawaabo. Isku milan yihiin
isku milan waxaa waaye, fiiri, hay-adaha garsoorka waxayna ka mid tahay, markaan ka hadlayo dowlad wanaagga, waxaa ka mid ah kow asaas u ah in hay-adaha dastuuriga ah, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka inay ka madax bannaan yihiin xukuumadda.
Dhanka kale, xildhibaan Sadiiq Warfaa oo qayb ka ah guddiga difaaca ee baarlamaanka, islamarkaasina ka aragti duwan xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa waxa uu leeyahay baarlamaanka ma xirno oo waa uu shaqaynayaa, weliba guddiyadii joogtada ee baarlamaanka ayaa iminka shaqadoodii wata.
Annaga waxaan aaminsanahay kalfadhiga afraad markuu furmo haddii Ilaahay idmo. Haddana arrintan oo uu sheegayo waxaa baarlamaanka 10 maalmoodaan qaadanay oo ah Ramadaanka oo gadaala. Kadib ayaa waxaa codsaday aqalka sare, ayaa guddoomiyahiina waxay ka codsadeen in labada aqal isku mar la xiro, isku mar la furo. Marka taa inaan soo garana wey.
Marka la xiraayo horta baarlamaanka sidee lagu xiraa baarlamaanka?
Fiiri.
Marka la see ku ogaata inuu baarlamaanku xiran yahay?
Baarlamaanka saan kuu sheegay, annaga waxaan leenahay guddi joogtaan leenahay. Haddii hadda Ilaahay idmo, hadda ayaan waxaan gelaynaa si rasmi, hadda ayaa loo xiri doonaa. Wuxuuna rabaa guddoomiyaha, fiiri, kama soo dhexgelin.
Aniga xildhibaanaan ahay. Baarlamaanka markii la xirayo Soomaaliya, inaan baarlamaanka aan tagno oo naloogu sheegay si official baarlamaanka meesha loogu xiro.
Waa la sameynaya haddii Ilaahay idmo.
Soomaa Goormaa la sameynaya? Waa xirayaha baarlamaanka.
Fiiri, ma xirna baarlamaanka, baarlamaanka ma xirno, wuu ogyahay. Fiiri, anigu waxaan aaminsanahay kalfadhiga soo socda.
Goormaad soo laabanaysaan?
Hadda baarlamaanka guddiga joogta ayaa shira.
Ayaa shira.
Insha Allahu tacaala waxaa waaye waqtiga hadda la xirida ay sheegi doonto waa xilligeennii caadiga ahayd wey. Dadka in la mar habaabay lama rabo. Fasax hadda aan gelayno waa fasax automatic ah oo ah bisha mataqaanaa July iyo August waxaan gelaynaa recess waxa la dhaho.
Marka insha Allahu tacaala, haddii laakiin loo baahdo oo xildhibaano ay codsadaan oo tiro number saxa la helo, baarlamaanka marwalba dib baa loo furi karaa. Laakiin waxaa mar walba shaqeeya guddiga joogtada ah, way shaqeeyaan. Baarlamaanku shaqadiisa guddiyaan leenahay, 15 guddi, guddiyada ayaa shaqada badan qabta. Marka runtii waxaan aaminsanahay waxa weeye baarlamaanku uu shaqeynaya, anigu kulley fikirkaas aaminsanahay.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 2 bilood oo fasaxa gala afartii biloodba markii ay shaqeeyaan, sidaasina waxa ay sanadkiiba ku leeyihiin 4 bilood oo fasaxa. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.